Idan tafsiilkaas dheer uu leeyahay waad muraajacayn kartaan kitaabkiisa, waad haysataan, maktabadu idin yaallaa, Atabsir fi Macaalim Iddiin, safxada 113 ilaa 140 baxdiga kaga hadlay. Waa baxdiga dheer uu wadaad Soomaaliya hadda kor intuu la yaabay uu yidhi Ibnu Jariir Atabari fi baabi alkufri waltakfiir walcudri wa cadam alcirwaaj, wuxuu yidhi waa muctaziliyun jald, muctaziliyun jald. Iska ilaaliyaad, waa moogtahay waxay moodahayaanba masalada alcudru biljahl iyo cadam alcudri muctazili iyagaa ugu daranba, wax dadka u cudur daran muctazila ugu xun. Jaaxid iyo sheekhiis maxay yidhaahdeen? Nin walba oon wax u caddaanin hee aakharo cudurdaar bule jannuna galahaya. Ayagaa ugu liita. Waxay moodahayaan in muctazilo dadka aysan u cudurdaarin. Axad kaga tilaaba dheer ruuxa jahli loogu cudurdaaro muctazila ma jiro. Kufriga in laga dhigo iyo takfiirintu masala samciya khabariya laga dhiga muctazila iskalaba waaba khasaa'istooda. Waa masalada noo gashay maqluubka. Waxaan mood muctazila laga carro. Muctazila waxa markaad maqasho waxaad waa nin caqli un isticmaalo, indha waaweyn oo maskax ku rakibantan baa kuu sawirmi. War nimanka ayagaa baasha kusoo gubtay inay istakfiiriyaan, isbaabi'iyaan oo lawaasiin maa intay ku gubteen. Dawaa'ifta masalada kufriga takfiir ka hadla iyagaa ugu baxsi fiican, iyagaa ugu baxsi fiican. Markaad ka hadlaysa masalada in lagu taxqiijiyo, ha ku khaldamaan nataa'ijta, laakiin taqsiimka iyo tacriifka iyo howlaha iyo wixii lasoo maray iyagaa ku gubtay. Ceel maxaa layihi ninkii gala, ninkii galay baa la warsadaa. Marka waagidan waxay la gaadhay muctazila inay yidhaahdaan daliil aan qaci ahayn wax lagu takfiirin karo, daliil aan mutawaatir ahayn wax lagu takfiirin karo, laazim iyo ma'aal jumlatan wa tafsiilan, ama qaci ha noqdo ama daruuri ha noqdo ama badihi ha noqdo, wax lagu takfiirin karo. Waa in aayad iyo xadiid la helo iyo ijmaacu lmuslimiin cad oo odhanaya aw xasaan gaal weeye. Halkaasay la gaadhay muctazilo. Bal waxay la gaadhay inay yidhahdaan ismu lkaafir mushtaqba ma aha, hebel kufri buu ku dhacay fahuwa kaafirun liana alkaafir waa isma faacil mushtaq min wasfi wa masdari maba jiray leeyihin. Halkaasay la gaadhay. Waxay khilaafeen daruuriyaadkii, caqliyaadkii, fitriyaadkii, lugawiyaadkii bay ka baxeen, iyagoo ka cararhaya inay wax takfiiriyaan. Ka akhriya kutubtooda, ismu lkaafir cinda jamiici almuslimiin waa ismu mushtaq ah, waxaan ka ahayn muctazilo. Waxay leeyihiin kaafir waa nin axkaam gooni ah la siiyey adduunka, aakharana naar gooni ah galahaya. Ismi laga soo ishtiqaaqay ficilba ma ahaba. Waa in loo helo ismigaas adila samciya khaas, daliil oo dhan ma adila samciya qatciya mutawaatira. Waan gaari doonaa insha Allah. Iska ilaaliya marka baadidu meelaysin yaan loo doorin.
Marka sheekhan ayaga godka wadaadka la muctasilaa raacdeen xagga caqliga.
Hadda waxaan raba soo intaa maaha. Cabdullaahi maxaan maanta u xabiibanhayaa meesha miskaga kacaa?
Aniga nafteeda dan baan ka leeyahay.
Ha.
Dee hadalkana ridaan rabaa khabarka.
Ha, khabarka waa iska ridan yahay.
Maya, in lagula fahmaan rabaa.
Ha, duqi nacmatullahi waxaan idhi adeero maxaad laa ilaaha illa bes ugu haysaa, maad Maxamed rasuul ku dartid? Wuxuu idhi hoostay kaga nicmaysan tahay, hoostay kaga nicmaysan tahay buu idhi. Marka waxaa weeye ninkii lahaa kufrigu caqli buu noqdaa, ninkiina waa muctazili. Waxaan leenahay adigaa muctazila ah. Ninka kufriga waa samci yidhahda waa muctazili liita weeye. Weliba muctazila dhaanto xataa wax badan ku dhaama marka meelaha la qaarkood la gaaro. Itlaaqaasi marka muctazila qeyd baan gelin doonaa, laakiin hadda ima khusaysa. Horta baa lan u gudba ashaaciro. Muctazilo maxaad qabtaan? Muctazilo dhegaysta. Muctazilo marka laydiin fiiriyey idinka warka baryahan celcelisaan, iyagaa sunnada idinkaga fiican oo ah kufrigu inuu yahay masala samciya tawqiifiya, waalkaafiru man kafarahu Allah wa rasuuluhu nasan. Baad ujeedaan ogaad, wax kale ma wadaan, dadka been baad u sheegaysaan. Markaad le walkaafir man kafarahu Allah, ilahay muxuu ku takfiiriyaa? Axkaamta rabbi maxaa lagu ogaadaa cinda culamaai lmus? Ima bisamci aw ima bilcaql. Samcigu waa daliil, caqliguna waa daliil, xaakimkuna waa Allah, asagaa ashyaada iyo afcaasha xukuma. Laakiin xukumka ilaahay caynta saaran ama naasilada saaran ama ficilka saaran waxaa inagu ku ogaanayna laba okiyaalaan ku ogaanaa, ima bisamci wa ima bilcaql. Alxaakim inuu alla yahay wax diidan ma jiro, la lmuctazila walaa ghayruhum abadan. Caqliga wax xukuma, wax aaminsan muslimiinta kuma jiro, leanna waa shirkiga gaalnimo. Caqligu waa daliil, samciguna waa daliil, waxbuu ku tusaa. Nabigu markuu kule ilaahay saanuu yidhi, muxuu ilahay nabigu muxuu ina tusay? Xukumkii ilaahay ee qabtay meeshaan yuu nabigu inoo sheegay. Waa mukhbir, waa daali, waa daliil. Caqligu nafsa shay wey. Idan xukumka Allah iskale, xaakimkuna waa Allah, wuxuu xukumhayana waa afcaashii acyaantu rabbi xukumahaya. Xukumka uu saarayna waxaan ku ogaanayn ima biariiqi samci wa ima biariiqi Alcaql. Ayib, markaad haddaa leedihiin marka alkaafiru man kafarahu Allah warasuuluhu, qolyaha dabaalada waxay ka wadaan he nasan bicaynihi, nasan bicaynihi. Saa darteed ilaa an tarow kufran bawaaxan laa yaxtamilu ta'wiil bay soo ku leeyihiin. Xaggeed ka keenteen? Waa jeebkiinna warkii ashaaciro wey. Bawaax waa maxay fi luga? Waa wixii cad ee la arko. Wuxuu yihi Shaafici fii risaalatihi: wa aqalu maa yadullu cala shay bayaanu cinda alcarab buuri. Aqalu maa yadullu cala shay waa bayaan. Waanzalna ilayka dikr litubayina, bayaan waa maxay? Adna alishaaraat, adna alishaaraat cinda alcarab waa maxay? Wa cinda almuslimiin waa bayaanu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka iska ilaaliya waxaad Burhaan waxaa la yidhahdaa maya qatcan, waa falsafadii iyo mantiqi wey baabkaasi. Baab Nabi Maxamed iyo saxaaba shuqul ku leeyahay muslimiin ma ah. Warkiina marka muctasila qabta, warkiina ah kufrigu waa tawqiifi, waa samci, waa madhabka muctasilada weeye. Lal ashaaciran qabin, maturidiye ma qaban, murji'a ma qabto, asxaab alxadiis shuqul kuma laha, waa wada muctasilo wey. Iga dhagaysta. Abulqaasim Albusti Almuctazili 420 geeri wuxuu uhi: faslun fi lkufri, maqaadiru lciqaabi tuclamu sharcan. Ciqaabta iyo cadaabka qofka la cadaabayo qadarku dhan yahay waxaa lagu ogaanayaa samciga. Iclam ana maqaadira alciqaabi laa sabiila ila macrifatiha min jihati alcaql, waqad bayana ana alkufra macnaahu, kufri wuxuu agtaanada muctasilanahay, ana alciqaaba yacdumu fima tasama bihi. Kaafir waa maxay haddaad tirahda? Muctazila waxay ku leeyihiin waa nin la cadaabaya cadaabka adduunka ugu weyn iyo aakhira ugu daran la cadaabayo. Si kale kugu tilmaamayaan, waa man yucadabu ashad alcadaabi fi alaakhira. Idan cadaab iyo maqaadiru lcadaab iyo qofka la cadaabi, qofkaan la cadaabayn, xagge maxaa lagu ogaanayaa? Samci buu ahaa. Kufrigii markaa toda wuxuu noqday mas'ala samciya khabariya maxda. Asagaa sheegay, wuxuu uhi: falaslu fiihi alkitaabu aw alidtiraaru ila qasdi الrasuul aw ma yuclamu annahu takallama bihi fayadullu bidaahirihi cala kowni danbi kufra waijmaacu alummati, hada cala Asli shuyuukhina bilitifaaq buu uhi. Shuyuukh lmuctasila oo dhan baa isku waafaqsan kufrigu waxaa uun laga qaadan kitaabka iyo alidtiraar ila qasdi rasuul iyo xadiid macluum min addiini bidaruurati dalaalatan wa hubuutan, aw maa yuclamu annahu takallama bihi qatcan buu u jeedaa, fayadullu bidaahiri xagga sanadka cala kowni danbi kufr waijmacu lumma, waijmaacu alumma. Kadib wuxuu sheegay qiyaaska sharciga inaan loo deliishan karin masaa'il kufr watakfiir. Hal qiyaas bisan ogol lahay buuri oo alqiyaas alawlawi, alqiyaas alawlawi. Matalan waxaan ogaanay Nabi Maxamed oo la quursado inay gaalnimo tahay baan bisamci ku ogaanay buuri. Kadalika waxaan leenahay kufri waxaa ah alistikfaafu billah, ilaahoo la quursano waa kufri. Maxaa yidhahda alistikfaafu billahi iyo alistikfaaf birasuul kee weyn oo daran? Tahay min baab alawla. Alqiyaas alawlawi faqad baan ogol lahay bu in la isticmaalo fi baab alkufri والtakfiir, laakiin aayad waa in la helo weliba qadciya ah, xadiid waa in la helo mutawaatir qatcan dalaaladiisuna ay tahay, ijmaac qadci ah ma ogola dani, waa in la helo qiyaas awlawiya faqad. Afartaa besa wey. Kitaabkiisa Albaxthu can adilati takfiiri watafsiiq, safxada 75 ka fiiriya. Alqaadi Aljushami Alxaakim, ninkay muctasila ku dhaartaan, 494 muxuu yidhi? Yuu dhintay, cafwan, muxuu yidhi? Laa yasixu إثبات كفر إلا بدليل سمعي خلافا لبعضهم، لأن للكفر أحكاما تعبدنا الله بها فلا بد من دليل سمعي، فلا بد، لا يصح إثبات كفر إلا بدليل سمعي. دار ابن حكسويري: وهذا كفر غير معقول لا يحتاج فيه إلى آثار ولا أخبار. Hawsha waad soo garanaysiin. Idan la kala teg khilaafan libacdi ujeeda asxaab alxadiidi fuqada ujeeda iyo bacd almuctazila laga yaabaa, laakiin itifaaqi uu soo guriy Busti baa kaa diidahaya. Marka libacdi dadku ujeeda waa maxay? Waa muslimiintii kale. Eeg meeshu muxuu u diiday waxaan samci ahayn. Wuxuu yihi: lianna lilkufri axkaaman tucubidna biha falaa budda min daliilin samciyin. Kitaabkiisa Cuyuun almasaa'il fi lusuul wuu matbuuc weeye, soo dejiyo akhriya, safxada 272. Kitaab makhtuuda idinma celinaya, kitaab matbuuc baan idin celinaya. Ninkii ayagu muxaqiqooda u dambeeyey aan soo qaado, Maxamuud ibn Maxamed Almalaaximi Alkhawaarizmi, 536, wuxuu ihi: wa ama shuyuukhuna, shuyuukh almuctazila, fainahum qaaluu Inahu laa yajuuzu takfiiru axadin biqowlin aw ictiqaadin aw danbin ila bima dalla calayhi daliilun samciyun biannahu yakfuru bihi. Nimankaasaa fiican ba haddana askar ayagaan iska raacno mar haddaan ahlubidca noqonayno, muctasila aan iskaga galno, ila wax kale ma haysaani. Xuluu shuyuukhna waxay yidhaahdeen ma bannaana axad in lagu gaalaysiiyo weeruu ku hadlay ama wuxuu aaminay oo ictiqaada ama dembi uu galay in lagu gaalaysiiyo ilaa bima dalla calayhi daliilun samciyun biannahu yakfuru bihi. Weliba waa inuu ku gaaloobahayo inuu daliilku caddeeyo. Wuxuu yihi wasaxiixu cindana huwa hada, sidaa ay culamadu sheegeen baan agtaana ile mujtahid baana madax bannaane, isagaa saxiixa buuri. Limaada? Liannahu ida lam yakun ila ikfaari axadin طariiqun min jihati alcaqli, ariiq wadda kuu furan ood ruux ku gaalaysiin karto caqlan ma jiro yidhi, falaa budda fiihi min daliilin samciyin. Faama ma yakhrifu bihi almuqalida min takfiiri kuli man khaalafa ictiqaada ahli baladihim fadalika طariiqaة alcawaam buuri. Uma qasama shuyuukhuna buri turuqa asamci, adilada samci bes wax ku takfiiriyaan muctazilo, التي تدل على كون كفر ذنبا، فقالوا هو الكتاب والسنة والإجماع والاستنباط. استنباط كجد وقياسكي أو لو أسقى شرحي. لأن الكفر معلوم بالشرع أي بالسمع، وهذه طرق أحكام الشرع. قاسوا فافاهيي وحتى شيء قياسا وحلو تكفيرين كرين إلا أنه أولو النهاية. الفائق في أصول الدين صفحة 589 وما بعدها كفيرية. المؤيد بالله، عفوا، يحيى بن حمزة العلوي الزيدي المعتزلي 749 كي بgeeriyooday wuxuu yidhi: iclam ana alcaqla laa majaala lahu fi likfaar. Caqligu gaalaysiin shuqulkuma laha, waxaana gaalnima shuqulkuma laha. Hore ninka wuxuu kusoo dheeyey Alxakim Aljushami: laa yasixu ithbaatu kufrin ila bidaliilin samciyin. Markaasuu cileeyey waxa caqligu hawsha waxba uga qaban karin, wuu sharxay. Kadib wuxuu yidhi: faida tamahadat hadihi alqaacida وعرفت أنه لا جريان للعقل فيها بحال، caqligu sinaa oma soo galo kufri iyo takfiirin bixaalin. Hadda mar buu asagu waaba diidan yahay, xataa wuxuu diidan yahay qiyaaskii awliga waa diidan yahay. Lam yabqa, cafwan, bixaalin lima dakarnaahu lam yabqa ila الsharcu, liana alikfaara xukmun sharciyun ay samciyin buu ujeedaa, falaa budda calayhi min dilaalatin, liana min almuxaali ihbaatahu min gayri daliil yadulu calayhi, waadilatu sharci nawcaani: qatciyun wadaniyu. Markaasuu daliil dani ah waxba lagu takfiirin karo, ظواهر kitaab illahi o dhan wax lagu gaalaysiin karo, akhbaaru laaxaad o dhan wax lagu takfiirin karo, ijmaaca dhani wax lagu takfiirin karo, qiyaaska laa yakun ilaa danan baagtiisa wax lagu takfiirin karo. Maxaa wuxuu soo reebay? Aayad qur'aan ah oo dalaaladu ay tahay dalaala qatciya, xadiid mutawaatira oo dalaaladiisu ay tahay dalaala qatciya, iyo ijmaac qatci ah oo dalaaladiisu ay tahay dalaala qatciya. Oo dham saddex daliil bas wey. Kitaabkiisuu saa ku yidhi. Markaasuu sheegay weliba madhab muctazila wasiiday inuu yahay cadamu الtakfiiri bidaliili الdaniyi الsamciy, التحقيق في تكفير، عفوا، التحقيق في تقرير أدلة الإكفار والتفسيق، مجلد كوبات 335 إلى آخره. كتاب كيسا la yidhaahda التمهيد شرح معالم العدل والتوحيد، صفحة مجلد كلابات 584، wuxuu yidhi: الأصل الثاني في معرفة طريق الأصل الثاني في طريق معرفة الكفر، jidka iyo wadada lagu ogaado kufriga iyo takfiirka. Markaas wuxuu yidhi: iclam ana alkufra lama kana kalaaman fi maqaadiri الthawaabi walciqaabi ومعرفة أحكام مخصوصة لا مجال للعقل فيها، وجب الرجوع في معرفة إلى الشرع، والذي يجري فيه من الأدلة الشرع مسالك خمسة. Wuu sharxay marka shan maslak buu sheegay oo yidhi: kow, inuu ruuxu ku dhaco ما هو معلوم من الدين ضرورة inuu kufri yahay, ka inkaari wujuubi الصلاة والزكاة buu ku mithaaliyey. Kadibna aayad qadciya xagga dilaalada, xadiid mutawaatir oo qadci xagga dilaalada, ijmaac qadci xagga dilaalada, meeqa way midka asaga, iyo qiyaas ayuu keenay. Qiyaaskana wuu baabi'iyey. Kadibna wuxuu soo reebay afarta hore ayuu soo reebay. Ibn Wasiir Alyamani waa naqliga shanaad. Waxaan idinka soo bilaabay Abulqasim Albusti, Alxaakim Aljushami, Maxamuud ibn Malaxm Alkhawaarizmi, ninkii la odhan jiray hadda maxaa ii dambeeyey, Yaxya ibn Xamsat Alcalawi, ninka iska lahaa التقرير التحقيق في تقرير أدلة الإكفار والتفسيق iyo التمهيد في شرح معالم العدل والتوحيد. Afarta waa idiin soo sheegay. Ninka shanaad Ibn Wasiir Alyamani Oo nin Zaydi oo muctadil, laakiin muctasilada aad u yaqaana, asagaa warkiisa dhegeysta. Wuxuu almacrifa athaaniya, qawaacid buu ka hadlaayay. Macrifada labaad: أن التكفير سمعي محض لا مدخل للعقل فيه وذلك من وجهين. أن التكفير سمعي محض لا مدخل للعقل فيه وذلك من وجهين. Wuu sharxay, hawshuu ka tegay. Meel kale wuxuu ku yidhi: الوجه الثاني وهو المعتمد. Wuxuu u jawaabay ninkii ay sayeen: أن التكفير سمعي قطعي عند المعتزلة. Waa culimmadiisii uu kusoo tababartay, aad buuna u yaqaanaa. Wuxuu yidhi: أن التكفير سمعي قطعي عند المعتزلة، والصحيح أن كل قطعي من الشرع فهو ضروري. Mar saddexaad: أما الدليل. Marka wuxuu ka hadlay marka dadka lagu takfiriya ta'wiilka iyo laazimka. Wuxuu yidhi: أما الدليل haddaad sheegtaan. Wuxuu ka hadlay weliba qolihii salafka ay ku takfiiriyey ninkii yidhi qur-aanka waa makhluuq takfiiriyey buu leeyahay. Daliil looma hayuu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi daliil in la faliana التكفير والتفسيق يحتاج إلى دليل سمعي وهو مفقود buuri. Lama hayo. Takfiirka iyo tafsiiq wuxuu rabaa daliil samci ah oo gaalaysiinaya ruux yidhaahda qur-aanku waa waana mafquud buuri. Wa mukhaalafatuhum للنصوص, nusuus bay khilaafteen haddaad tirahdana ta'wiilan laa yakfi fi lkufr. Mukhaalafatu nusuus ta'awulan gaalnimo ma keenahaya. Waxaa laga rabaa daliil samci odhanhaya ninka madaxa weyn waa gaal. Kadib hadal dheer buu sii waday. Mar afraad: ina takfira bililzaami ومآل المذهب رأي محض لم يرد به السمع لا تواترا ولا أحدا ولا إجماعا. والفرض أي التقدير أن أدلة التكفير والتفسيق لا تكون إلا سمعية، فانهدت القاعدة وبقي التكفير به على غير أساس. وهذا الكيسي مآلي لازم وأن أركيسي waxay salaf ku sameynayeen ninkii quraanku waa makhluuq yidhaahda iyo ninka gaalaysiin waaya iyo ninka sii gaalaysiin waaya meeshay dhigeen waad arkaysiin. Mar shanaad hadal dheer uu ka soo hadlay iyo qawaacid kufri buu ka soo hadlay. Wuxuu wahada alkalaamu alladhi dakartuhu fi sharaa'id التكفير والتفسيق هو على قواعد المعتزلة والشيعة وجل سائر المتكلمين بور. Shuruudan kufriga takfiirinta waxaa iska leh muctasilo, shiico iyo mutakalimiin badankood. Nuquushaas waa idiin sheegi doonaa meesha ku jiraan. Ta'wiilku ka soo hadlay laazimka wuxuu uhi wacalayhi madaaru akthar الtakfiir. Dadka la gaalaysiiyo badankood waxaa lagu gaalaysiiyaa مآلي اللازم، وعليه مدار أكثر التكفير، وهو عندي في غاية الضعف بول لما تقدم من اشتراط القطع في التكفير عند المعتزلة والشيعة وطوائف من الأمة، وهو كذلك بوري في حق من أراد القطع بالكفر. Ninka raba inuu kufriga qatciyo ku dhaarto wuxuu u baahan yahay qawaacid muctazila inuu maro wuri. Ninkin laakiin daahiri dhan xog takfiir isaga u taalla. Meeqa naqli baan mar hayaa? Naqliga shanaad sooma mase kii lixaad? Alimaam Albukhaari buu wadaadka muctasilaga saaxiibkaa takfiiriyey oo u yidhi kufriyaad buu ku dhacay fii saxiixihi, lianna wuxuu sugahayaa qadarkuu sugahayaa, inuu difaacu rabaa Ibn Wasiir waxba igama gelin hawsha aydaa. Wuxuu yidhi xataa ina hada almuctarida zacama ana albukhaariya mubtadicun bal kaafirun buu sheegay, sanahu allahu can dalik, واحتج عليه بشيء نقله من صحيحه يدل على أن البخاري يؤمن بالقدر، مع أن التكفير، هذا بيت القصيد، مع أن التكفير عند المعتزلة والزيدية لا يجوز إلا بنقل متواتر، فكيف يحتج على البخاري بما في صحيحه وهو عنده لا يصح بطريقة ظنية؟ Seed Bukhaari ugu takfiirin buu yidhi daliil dhanni ah oo ka soo guurisay kitaabkiisa, adoo muctasili ah xaggana qaba kufr iyo takfiir ma ku dhici kara ilaa bidaliilin samciyin qatciyin. Wuxuu yidhi mar lixaad: ومنها masaa'il buu ka hadlay أن التكفير من المسائل القطعية يحتاج مدعيه, ninka sheeganaya wuxuu u baahan yahay إلى التواتر الصحيح في الطرفين والوسط، في الطرفين والوسط. Bilowga hore ee nabiga laga soo qaaday ilaa sheekha warinhaya dhaxda dabaqada kulli waa inuu mutawaatir yahay. Meel hadduu casiiz ka noqdo ama fardi ka noqdo ama uu ka noqdo mashhuur iyo mustafiid ma yanfac. Mutawaatir min alabi ila alibni. Meeqa naqli baan idin keenay? Hadallaha waxay ku jiraan baa idin tirinaya. Marka waxaad ka fiirisaan hadallahaas kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunati Abilqaasim, mujalladka afraad 178, isla mujalladkaas afraad 368, isla mujalladkaas 182, isla mujalladkaas, cafwan, Waxaan rabaa Arawd Albaasim baan u gudbaynaa. Arawd Albaasim mujalladka koobaad 298, 200, mujalladka koobaad 29 safxada ah, mujalladka, Allahu almustacaan, mujalladka labaad 521. Nuquusha idiin sugo toddobada ahayd wakaasa. Ibn Wasiir Alyamani, cafwan, ninka la odhan jiray, mujalladka afraad Alcawaasim Alqaasim waa idiin sheegay oo asna 178 waa idiin sheegay. Ibn Alamiir Asancaani oo hadda wadaad Zaydi ah, muctadil, waagi dambena sunnada xaggeeda u iishay, oo raggan ka warramay Muctazila warkeeda, wuxuu yihi qawaacid buu sheegay kitaabkiisii hadda aan maraynay, Iqaamatu Daliil calaa dacfi adilati takfiiri ta'wiil, safxada 30aad wuxuu yidhi: الثالثة، قاعدة صدحات، أنه لا يجوز التكفير والتفسيق إلا بدليل سمعي قطعي، فلا يجوز بالعقلي ولا بالسمعي الظني، صرح بها المهدي عليه الصلاة والسلام وعلماء الزيدية، ويأتي نصه على ذلك. بول هذا لبضان وصاص له دليل سمعي أو قطعي الله رباه. Warka marka xukun kufrigu iyo takfiirintu waa xukum samci ah, waxaa iska leh oo weliba qaci ah oo la hubsado, waxaa iska leh Muctazila iska leh, wax la qabana ma jiro. Hawshaa iska ogaada. Saa in loo itlaaqo tafsiil bay culummadu qabaan. Hunaaka takfiirun samciyun fi lmasaa'ili alsamciyaat iyo akhbaartii aad garanaysaan, wa takfiirun caqliyun wixii ku tacalluqa towxiidka Ilaahay, sifaadkiisa daatiga ah ee sifaatulkamaalka ee ayaga la'aantood Ilaahay aan la baran karin oo Ilahay la caabudi karin. Ama in la itlaaqo oon la kala qaadin waa war hee Muctazila ay leedahay. Ashaaciro warkaa miyay ku raacsan yihiin? Maya, Muctazila way diidan yihiin. Ashaacir Muctazilana yaa roon? Intaad Muctazila u geli lahayd adoo noqda Ashcari baa la qaatay. Soo sidaa maaha? Abubakr Albaaqilaani.
Marka sheekhan ayaga godka wadaadka la Muctazila raacday xagga caqliga.
Hadda waxaan raba soo intaa maaha. Cabdullaahi maxaan maanta u xabiibanhayaa meesha maskaga kacaa?
Aniga nafteeda dan baan ka leeyahay.
Haa.
Dee hadalkana ridaan rabaa khabarka.
Haa, khabarka waa iska ridan yahay.
Maya.
Haa.
In lagula fahmaan rabaa.
Duqi Nicmatullahi waxaan idhi, adeero, maxaad laa ilaaha illa bes ugu haysaa, maad Maxamed Rasul ku dartid? Wuxuu idhi hoostay kaga nicmaysan tahay, hoostay kaga nicmaysan tahay buu idhi. Marka waxaa weeye ninkii lahaa kufrigu caqli buu noqdaa, ninkiina waa muctazili. Waxaan leenahay adigaa muctazila ah. Ninka kufriga waa samci yidhahda waa muctazili liita weeye. Weliba muctazila dhaanto xataa wax badan ku dhaama marka meelaha la qaarkood la gaaro. Itlaaqaasi marka muctazila qeyd baan gelin doonaa, laakiin hadda ima khusaysa. Horta baa lan u gudba ashaaciro.